Gelinayaa wasaaradda daakhiliga, wasiirka daakhiliga iyo taliyayaasha ciidamada arrimaha nabadgelyada u xil saaran shirarkaas cidda wadaa aanay xaqa u lahayn, nabadgelyadiisana aanaan garanaynin cidda wadda, inaanu xusbiga Kulmiye mas-uul ka ahayn ee ay tahay mas-uuliyadda iyagu leeyihiin.
Waxba yaan lagu celcelin. Ka afraad, ka afraad, ka afraadna joogi mayne. Ka koowaad haddaan anigu waxaan ahay hoggaan, 1500 baa gacanta ii taag, laakiinse Maxamed waxa uu tagay 200 qof. Meese beela heshiiye baan nahay, waddanka wax isku darsaday. Halkaa gurigaygaan joogay maa la ii yeedho, waan qaban, kun baan qaban. Iminka inuu ila tashaday ahayd, war maxaa dhacay yidhaahdo. Dee fudayd intaa leeg waxba laguma hoggaamin karo. Xisbi mucaarid oo dawladdii dadka qaqabta leh na dee maan filay.
Halkaa igu qabo xisbigii Kulmiye hogaamiyeyaashiisii oo si cad oo badheedh ah iskugu badheedhay isla hogaanka uu hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenka afraad ee xisbigaasi Kulmiye Saajin iyo garabka uu hogaaminayo ee tiim isbedel doonka ah ee raba in dhiig cusub lagu shubo xisbigaasi Kulmiye, shirweynihiina wakhtigiisii lagu qabto, iyo Maxamed Kaahin iyo Ina Samaale iyo tiimka uu hogaaminayo ee iyaguna raba aan inuu xilligiisii aanu shirweynuhu uusan ku dhicin oo 2 cisho keliyaba ay naga xigto. Haddaba adigu yaa taageersan tahay? Ma Ina Kaahin kooxdiisaasi iyagu maanta sharcigii gacanta ku qaatay, isla maadaamuu sharciga uu dhigayay isla shirweynuhu inuu dhaco Oktoobar 4teeda, mise waxaad taageersan tahay garabka Saajin uu hogaaminayo ee 100% maanta shaxdii keensaday ugu wanaagsanayd tani oo la idhaahdo qaaxa hee logic?
Anigu waxaan ahay hoggaan, 1500 baa gacanta ii taag, laakiinse Maxamed waxa uu tagay 200 qof. Meese beela heshiiye baan nahay, waddanka wax isku darsaday. Halkaa gurigaygaan joogay maa la ii yeedho, waan qaban, kun baan qaban. Iminka inuu ila tashaday ahayd, war maxaa dhacay yidhaahdo. Dee fudayd intaa leeg waxba laguma hoggaamin karo.
Halkaa igu qabo anigoo ku hadlaya afka isbedel doonka xisbigaasi Kulmiye ee taageersan in dhiig cusub lagu shubo xisbigaasi Kulmiye, 100% guddoomiyaha xisbiga sharaf iyo karaamo ayaanu guddoomiye ku haynaa iyo guddoomiye ku-xigeenkaasi xisbiga Kulmiyeba, maadaamaynu isku xisbi nahay. Laakiin hadday caqliyadiinu ay idin siisay inaad awooddii xisbiga, maadaamood idinku sharciyadii aad u haysataan xisbiga, inaad sidaa doontaa ka yeeli kartaan, kabacdina raggaasi idinka soo horjeedsaday ay xisbiga idinka huleelayaan sidii shalay toole isla Ina Xaashi uu idinka huleelay 100% oo tan oo kale ay taagnayd oo ahayd dhiig cusub xisbigani ayaan rabaa in lagu shubo, siduu isagu Ina Xaashi uu hore u sheegay, uu afkiisana maanta uu ka caddeeyey sababihii uu ugu tegey ugu weynaana ay taasi ay ahayd, maadaama uu arkay inaan meeshani looga diyaar haynin dhiig cusub xisbigaasi Kulmiye lagu shubo, siduu afkiisa isagu maanta ka caddeeyey.
Haddeer waxaa joogaa hadmaanka afeeftay xisbiga Kulmiya shirkiisii 20 guurada ayaan khudbad ka jeediyey anigoo damacigu jiro, madaxweynihii qarankuna fadhiyo, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, madaxdii xisbigoo dhammina fadhido ayaan ka khudbadeeyey oo sidaadoo soo kale ay ii soo wada hortuban yihiin. Waa intii aan doonayay ka xadhig xidhan lahaa aragtidayda iyo maankayga aan xorta u ahay hoggaamiye ahaan baan ka hadlay. Kama gabbane, waxaan idhi xaqaan ku addimay, waar xisbiga Kulmiye wuxuu u baahan yahay dhiig cusub iyo dhoobaqaad baan idhi, iyagoo saa u soo fadhiya. Macnaheedu waa maxay? Waar waa in layna beddelaa, waa inaynu dhiig cusub ku soo shubnaa xisbiga Kulmiye si uu guulaysta baan maalintaa lahaa. Markaannu aragtidii ku heshiin weynay, intayadaasba waannu ka dareen. Waxaanu war meeshan inama wada qaadaysee, wixii aynu doonayna halkanna kama hirgelaya, aynu xero cusub iska oodanno, tan yaynaan isku diline.
Haddaba maanta Saajin iyo cidda hogaaminayay garabkiisa ahiba 100% maanta waxay doonayaan in xusbiga dhiiga cusub ee lagu shubo. Haddii ay taasi dhici weydana, Maxamed Kaahin uu meel ku qoro, waxaa iman doonta adiga iyo Ina Samaalaba idinkoo intani ka itaaliyar inaad xusbiga aad ka huleyshaan. Waa haddii 100% shaxdani qaaxa logic ee lasoo sameeyey maanta sideeda lagu dhaqmo oo qoraysa in la yidhaahdo dadka waxa wax loo diidan yahay gobolka ree Awdal ka soo jeeda. Afkaan ku ballaadhaye Samaroon baa Wax loo diidan yahay ee walaalayaal, Habar Jeclo laba xisbi oo kale aad guddoomiyeelka tiinood leedihidiine, waa inaad adu hee aad u tudhaan isla dalka. Halkaa maalin cadna uu kala baxaa ninkaasi Saajin, isla madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee 5ta sano ee dambe ee soo socda. Shaxdaasi ayaa 100% maanta ina Saajin iyo Buuni iyo xertiisaasiba ay rabaan in haddii shirka weynahaasi uu dhici waayo in iyagu ay qabtaan, siduu isla afkiisa uu ka sheegay Saajin. Haddaba haddii uu shir weynahaasi aad carqaladaysaan, guddoomiyaha xusbiga Maxamed Kaahinow iyo ina Samaalow, taasi ayaa iman doonta oo baarkinka u taalla. Waana fikradda halkaasi ay maanta ay ku duulayaan raggaasi uu hogaamiyaha u yahay isla Saajin. 100% meel ku qorta sheekadaasi, waa xaqiiqo, waana arki doontaan 100% ereygaasi aan idin leeyahay ahee. Maanta waa maalintayadii Samaroon oo lehe 100% annagaa waxee naloo diidan yahay, maanta waa maalintayadii, iyagoo taagan sidii uu shalay toban Garxajis lahaa, maanta waa maalintayadii. Sidaas lamidaba beritole Samaroon odhan doonaan hadduusan shirkani uusan dhicin. Ee harmay fiican tahay, guddoomiye Maxamed Kaahinow, tani waa malaa waataydi waa idinku dhiman lahaydeene, waa inaad shirkani aad iska qabataan oo 100% halkaa calafkiina aad ku cuntaan. Maanta Maxamed Kaahinow, adiga 100% waa laysku kaa raacsay oo adiga laguguma haysta inaad musharax aad noqoto ee guddoomiye xisbiga in lagaala wareegaa adeer gacaliya la doonaya. Inta loo socdaa waa inta iyo guddoomiye ku-xigeenkaba in lala wareego ayaa la doonaya. Inaan Samaallo wuxuu kaa soo hoosnamayaa dantiisa ayuu kaa dhex arkay. Dadyo fara badan ayaa moodaya in halkani xusbigan Kulmiye reere laysku herinayo. Maaha wallahi, waa aragti siyaasiya ayaa xusbigani laysku hayaa oo 100% kala duwan, laakiin reernimo way tegi doontaayo wallahi haddii xusbigaasi shirweynihiisu uu qabsoomi waayo amba lagu heshiin waayo inuu dhaco isla dhowaan, haddii uu dhici waayo 2 cisho kabacdi, sababtoo ah muddo xileedku ku dhacayay waxay ahayd 4ta Oktoobar. Markaa shirkaasi imika waxaa qabanaya isla Saajin iyo ciidanka uu hogaaminayo, maadaama iyagu sharcigii ay ka tallaabsadeen Maxamed Kaahin iyo isla Samaale, oo awoodda xusbinimada ay maanta ay sharciyadu haystaan in iyagu ay guddoomiye guddoomiye ku-xigeen ka yihiin ay si khaldan ay u adeegsadeen maanta. Markaa Maxamed Kaahin miyay u furan tahay inuu yidhaahdo sharciga xusbiga ma qoraayo, inuu yidhaahdo guddoomiyahoo joogin amba guddoomiye ku-xigeenka koobaad amba ka labaad amba ka saddexaad? Waa markaasi unbay u bannaantay inuu guddoomiye ku-xigeenka afaraad uu shirweynahe qabto amba uu shir qabto.
Guddoomiye ku-xigeenka afraad shir wuxuu hogaamin karaa markaan anigoo guddoomiyaha ahay maqanahay, guddoomiye ku-xigeenka koowaadna maqan yahay, guddoomiye ku-xigeenka labaadna maqan yahay, guddoomiye ku-xigeenka saddexaadna maqan yahay, ayaa guddoomiye ku-xigeenka afraad shir hogaamin karaa, shirna guddoomin karaa.
Maxamed Kaahinow, ma waxaad markaana leedahay aniga sharciga siduu aan doonayo unbuu u shaqaynayaa? Waxaad saajinaad ku tilmaamaysaa inuu sharcigaasi uu qabanayo, adiguna sharcigii ku qabanayay ahaa inaad xusbiga xilligii shirweynihiisii aad qabato 4ta Oktoobar ahayd halkaasaad ku gowracday oo ma rabtid in aad qabato. Hadda haddii aad kala tashanayso cid kalamaad tashan garabkaasi uu Saajin uu hogaaminayo. Markaa sidaad wax u wadaa miyaysan macnaheedu noqonaynin aniga ayaa sharciga labada 100% gacmaha ku qaadanaya oo saan doono ka yeelaya? Oo welibana waxaad sii raacisay Cabdalla Sandheerow, waa inaad raggaasi aad wax ka qabataa, ama macnaha laamaha ammaanka, booliskow ka qabtay, ciidanka qarankow ka qabtay, CID da, ciidamada ammaankow, waa inaad raggaasi shirweyne inayna qabsan karinba. Macnaha markaa xukuumaddaasi waxa aad 100% aad bulshada aad tusisay markaad sidaasi leedahay inaad xukuumadda aad dhankeeda xigto oo aad la shaqayso, iyaduna ay ku hoggaansamayso. Laakiinse waaba la arki markuu shirkaasi shirweynaha uu Saajan uu qabsanayo in la carqaladeeyo, in la joojiyo. Halkaasi waxay noqon doontaa oo in 100% bulshada reer Somaliland u caddaan doontaa Maxamed Kaahin iyo ina Samaale iyo gruubka la socday xisbiga Kulmiye ka tirsan inaysan xisbigii Kulmiye 100% ahayn ee mucaaridka in la rabay inuu mucaarido xukuumadda uu balse yahay muxaafid niqaaman oo xisbigaasi Wadani ka tirsan, misena xukuumadda dhankeeda la jiro oo la shaqaysanaya. Taasi baa beritoole wixii ka dambeeya maalinta 4 ay bishu ay tahay caddaan doontaa oo sida dhayda bulshada u kala caddaan doontaa. Waynanu arki doonaa sida ay noqoto oo inay ay xukuumaddu ay soo farageliso shirweynahaasi ay qabsanayaan.
Isbedel doonka xisbiga Kulmiye. Hadday 100% taasi dhacdo, wallaahi bilaahi tallaahi, waxaa iman doonta oo ku xigi doonta in halkaasi aad sharaf xumo adee aad kaga tagtaan oo halkaasi la ogsoonaado inaad idinkuna aad xukuumadda aad ka tirsan tihidiin oo tihidiine muxaafid niqaamon. Marka adeerayaal, waxaa idin leenahay nasta, nasta, waa daasheen. Dhiig cusub oo dhalinyaro ah oo dalka oo maanta tiknolojiyad bartay oo dalka iyo dadkaba u turaayo cid walba leh ayaa maanta xusbigani raba inay dhiig cusub ku shubaan oo hogaamiyaan. Ee adeerayaal, nagu daba fayla. Waa diideen, waxaad rabtaa inaad hogaamisaan, waanu ogolnahaye, kaalayo shirka noo qabta. Warma intaasun soomaa waxaan isku haynaa dee shirka qabta, shirweynaha qabta. Meeshu dictator maaha, ilan ma aha wuxuu nin kaligitaliyahay uu haystee. Shirweynaha inoo qabta, haddaad naga guulaysataan dee halkaa la mara, haddaanu guulaysanana noo haneeyo awowayaale, nagu daba fayla. Intaasaad dalka usoo halgantay, intaasaad usoo shaqaysa, intaasaad sharaf iyo sumcad baanu idinka haynaa oonu maaragtay idinku ixtiraamaynaaye, idinkuna nagu ixtiraama. Inta marka iyagii weeyaana waa markii dhalinyaro ay dalkani ay hogaamin lahaydee, nagu ixtiraama intaasi. Asalaamu calaykum.